Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka hadlayay fantasiyada iyo xafladaha ka soconaya dalkaasi ee lagu dhigayo sanad guuradii kasoo wareegtay waqtigii ay Etoobiya Eritrea ka goday oo ay kasoo wareegtay 34 sano, ayaa sheegay dalka Etoobiya weli inuu ku jiro hunguri ah inay mar kale Eritrea ay ka mid noqoto dalka Etoobiya. Arrintaasi ayuu ku sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Siyaase inay tahay calaacalaha sidayna timo uga soo baxayna inay Eritrea ayna mar kale gacan cadow ku dhacaynin, shacabka Eritreana ay ka gudbeen gebi ahaanba Etoobiya oo hunguri ka galo dalkaasi. Gebi ahaana Eritrea ay isku filnaansho dhinac walbaha gaadhay, ciidamada dalka Eritreyana ay habeen iyo maalinba usoo jeedaan ilaalinta ammaanka dalka Eritrea iyo madax banaanadiisa. Madaxweynaha ayaa ku celceliyey inuu aada iyo aada uga xun yahay dalka Etoobiya wadada uu qaaday, uuna rajo weyn ka qabay 2018-kii waqtigii dalka Etoobiya uu isbedelku ka dhacay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu noqon doono mid dimuqraadiya, mid furfurnaansho siyaasadeed la yimaada. Hase yeeshee Etoobiya ay qaaday, buu yidhi, wadadii hore waddo ka xun, gebi ahaana heer la maraya, buu yidhi, inay qoomiyadaha kale ay caburiso heerkuu marayo. Madaxweynaha Siyaasi Afawarka ayaa sidoo kale sheegay burburka iyo kala tagga iyo gebi ahaanba fashilka dowladeeda halkaasi ka taagan inay Etoobiya doonayso inay kula soo dhexdhacdo gudaha dalka Eritrea, ama Etoobiya baktiyeysa oo galbanaysa ay doonayso inay ku nafaxda gudaha dalka Eritrea, taana aan la aqbalaynin, dalkanagana aan la sumcad xumeynaynin, gebi ahaana halkaasi inaan cadowgana kula dagaalamayna, buu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea. Sidoo kale hogaaminta xogaga TPLF oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn ugu qulqulayay Casmara, waa caasimada dalkaasi Eritrea, kana qayb galaya xuska halkaasi ka soconaya ee 34aad ee dalka Eritrea waqtigii uu xorriyadda ka qaatay dalkaasi Etoobiya, ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay in ay qabanayaan 20-ka Gimbood oo ahaa maalin ay xogaga TPLF-ku ay gaar u astaysteen. Xogaga TPLF ayaa waagii 1991-dii markay xukunkii dowladdii Mingista ay kala wareegeen ay u sameeyeen qoomiyadaha dalkaasi Etoobiya waa la dhaho Gimbood oo 20-ka Gimbood loo yaqaana, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uuna xusin intii uu xukunka qabsaday. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay in 20-ka Gimbood la xusi doono, gobolkoodana ay ka dhici doonto, aynana ka dhigan tahay Tigraygu inayna gebi ahaanba ayna dowladda Etoobiya maamulin, si toosaan ayna u hoostegin, amarka Abina ayna qaadanaynin, maadaama dowlad deegaanada dalka Etoobiya intooda kale dhammaan laga joojiyey Gimboodii laga xusi jiray guud ahaanba dalka Etoobiya. Xaaladda Etoobiya ayaa mid aada u cakirana, gebi ahaana Abiy Axmed ayaa wajahaya khatarihii ugu waaweynaa, maadaama gobolkii Tigray uu gacantiisa ka baxay, TPLF amarkeeduna una gebi ahaanba ayna TPLF amarka dowladda ayna qaadanin, maantana ay haya Gimbood ay xusayaan, welina ay Tigraygu ku taagan yihiin inay xukunka dalka ayagu haystaan, waa sida ay u dhaqmayaane. Waxaana laga baqayaa dagaal culus inuu mar kale ka qarxo gebi ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya weli waxaa ka karkaraya mooshinka ka dhanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradkii abid ugu tirada badan ayaa iskugu tegay magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay inay dowladda federaalka Etoobiya ay u gudbiyeen riboodyo iyo dacwado ka dhanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe oo ku sugnaa magaalada Nairobi muddooyinkii ugu dambeeyeyba, lana kulmayay jaaliyadaha ama qabiilada Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ugana warbixinaya xaaladda deegaanka. Ayaad moodaa gebi ahaanba in laga hoos guuray, iyadoo Addis Ababa ay martigelinayso boqolaal xildoonayaal ahaa doonayana deegaanku inuu isbeddel ka dhaco, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu arkay saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga isbeddel doonka oo halkaasi kula yeelanaya saraakiisha ugu sarsareysa dowladda federaalka Etoobiya. Dhinaca kale.
Xogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya ayaa iyaguna sheegay inay dagaalkaasi wadi doonaan ilaa ay gobolkooda ay ka nadiifiyaan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dagaalo culus ayaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolada Wollo, Gojam iyo dhinacan kale Gondar Zone, oo dhammaan ay ciidanka dowladda iyo xogagaasi si weyn iskugu farasaarayeen. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, weli mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho si weyn iskugu eryanaya. Tobaneeya wariyaal ah ayaa lagu xidhxidhay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, oo dhammaantood baahiyey mucaaradka dowladda Soomaaliya awoodda ay leeyihiin iyo mucaaradkii ugu tirada badnaa oo mar kale soo galaya gudaha Muqdisho. Mucaaradka ayaa urursanaya ciidamo badan oo ay doonayaan inay uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu qabsanayo ee dhanka ka raran, ama doorashada loogu magacdaray qof iyo cod, oo ahaa mid ay maamulka Xasan uu keligood gaar u hindiseen ama ay qorshayaasheeda iyo dejinteeda ruulkeeda ay ayagu ay iska lahaayeen. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu helay ugu yaraan dhowr iyo 20 askari oo beeshiisa ah oo kasoo baxay ciidanka. Sheekh Shariif ayaa 50meeye diyaarsaday, Shariif Sakiin ayaa 20meeye diyaarsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa 30meeye diyaarsaday. Ciidamo lagu sheegay ugu yaraan 200 inay kor u dhaafayaan ayay mucaaradku diyaariyeen, waana ciidanka uu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka saaray listiga ciidanka, laguna wargeliyay hadday mucaaradka lasii joogaan inayna mushaar ka helaynin dowladda. Laakiin xogaga mucaaradka arrintaasi fursad weyn ayay siinaysaa, oo maxaa yeelay ciidanka dowladda mushaarka uu qaato wuu yaryahay, ku ka badan hadday u ballan qaadaan isbeddelkan ay ciidanku qayb ka noqdaan, Xasan halkaasi guulo waaweyn ayaa looga qaadanaya iyo dhibco badan. Sidoo kale Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa asna ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo asna doonaya halkaasi inuu buruursi weyn ka bilaabo. Gebi ahaana waa lasku haystaa Muqdisho iyo doorashada dhici doonta dalka Soomaaliya 2026-da. Sii sheergaraya barnaamijka khiyaaray. Haddaynu wax yar ku laabano faahfaahinta dhanka iyo Eritrea, gobolka Tigray iyo wixii ugu dambeeyey iyo fariimaha isdaba joogga ee loo diray dalkaasi Etoobiya. Sidaad ogsoontiin, 1900, horta 1900 ilaa 59-kii iyo Eritriyaanku yaa si toos ayay gumaystaha Etoobiya u qabsadeen. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa 1991-dii Eritriyaanku waxay u dagaalamayeen sidii ay xorriyad uga heli lahaayeen dalka Etoobiya. 1991-dii ayay gebi ahaanba xididada u siibeen gumaystihii wakhtigaasi ugu dambeeyay dalka Etoobiya ee Eritriyaanka sida weyn madaxa uga garaaci jiray. Laga bilaabo 1991-dii maanta ay 34 sano kasoo wareegtay oo yay u dabaaldegayaan Eritriyaanku xorriyad aada u ballaadhan oo guud ahaanba laga xusayo gobollada dalka Eritrea. Madaxda dalka Eritrea dhammaan khudbado si toosa iyo kuwa telefishinka laga daawanayo oo laga sidaayeyba dhammaan way jeediyeen. Waxay isla qireen dalka Etoobiya inuu ku fashilmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxay sheegeen in Abiy Axmed uu ku fashilmay inuu qoomiyadaha dalka Etoobiya mideeyo amni ahaan, wadajir ahaan iyo maaragtay dowlad dimuqraadiya inuu dhiso. Inuu gebi ahaanba ku fashilmay Abiy Axmed isbeddelkii kadib inuu dalka Etoobiya waddadii qodxaha badnayd ee iscaburiska, isgumaysiga, isgumaynta ah ee kusoo jiray inuu ka leexdo way u suurtageli weydaa la yidhi, wuuna la iman waayey siyaasad furfuran. Waa sida Eritrea sheegtay. Marka waxay dhahay Eritrea haddaan nahay annagu waxaa nala gudboon cid kasta oo nabadda dalka Etoobiya ka shaqaynaysa in aan soo dhaweyno. Arrinta hadalka Eritrea kasoo yeedhay ayaa kuwa cad in Etoobiya ay waddadii burburka cagta saartay, ayna Eritriyaanku soo dhaweynayaan cid kaste oo qayb ka qaadanaysa. Dhowaan waxaa Eritrea lagu soo dhaweeyey saraakiil sarsare oo Tigray ah oo u gobol xaadhaya inay ku dhawaaqaan inay Tigraygu ka go-een dalkaasi Etoobiya. Waxay ka qayb galeen xafladahaasi, halkaasi waxay kaga dhawaaqeen 20-ka Gimbood oo Abiy uu joojiyey laga soo bilaabo 2018-kii. Uu yidhi nimankani dadka way dhibaateeyeen, Gimboodna uma qalanto inay noqoto maalin la xuso dalka Etoobiya, oo Tigraygu ay u qorsheeyeen 1990-koodii markay dalka qabsanayeen inay noqoto maalinta gumays laga saaray dalka ee keligii taliskii oo u dabaaldegi jireen 27-dii sano ee TPLF xilka haysay. Waxaa dalka Etoobiya looga dabaaldegi jiray haya Gimbood oo la dhaho Maalinkii Tigray waa dalka qabsadeen ama keli dictatorkii keligitaliskii Mangiste dalka laga saaray, Abi baa joojiyey. Tigray maanta waxay ku dhawaaqeen marka inay sii socon doonto oy xusi doonaan ay ayaga u tahay maalinkay gumaystaan iska xoreeyeen, oo ah maalinkay Mangiste dalka ka saareen, way xusayaan. Abina waa joojiyey. Marka waxaa kuwa cad in la kala tashaday Tigraygu. Marka waxay qaadayaan waddadii Eritrea. Hal dagaal oo istijaabisa oo Tigrayga iyo Abi ay dhex mari doonaan jiri doona, maadaama Eritrea teramkii hore ay 2020 ilaa 2021-kii dagaalkii socday ee Tigrayga iyo udhexeeyey dowladda Etoobiya, ay Eritrea ay waktigaasi ay Abi door bidaysay oo isla ninkan Tigrayga ka hor yimid oo laakiin ajendayaal waaweyn buu wataa oo horumarineed. Eritreyadii baa hadda waxay ku dhawaaqday Abi inuu fashilmay, loona baahan yahay maanta in laga qabto, oo qoomiyadaha Etoobiya o dhan ay soo dhaweynayaan Eritrea hadday tahay, maadaama xorriyadda ugu horreysay. Maanta Eritrea waxay diyaar u tahay lele cod qolo walba oo diyaar u ah inay Abi iyo kooxiisa dhan iska mariso in lasoo dhaweey. Marka Tigrayga waa lasoo dhaweeyey, Eritrea tageen, hal xafladay ka qaybgaleen. Halkaas waxay kaga dhawaaqeen maalin 1991-dii ayaguna inay iska saareen, waqtigaasoo Eritrea ay xorriyad qaadatay oo maanta 34 sano kadib loo dabaaldegayo. Tigrayguna waxay leeyihin annaguna maalinkaasa iska saarnay, dibna nooguma soo noqonaysa leeyihin. Marka waxay ka dhigan tahay Tigray hadalkoodu inaan Abi iyo Etoobiya isla socota inay Tigray kusoo laabanayn. Marka hal dagaalo waxaa la sugayaa kii kala baxa ah, ama Tigray baa guulaysan oo Abi oo cashir loo dhigay daaman la fujiyey yaa dib ugu noqon doona Addis Ababa. Halkaa marka Tigraygu aqoonsi bay ka heli doonaan, dowlad gaara ku dhawaaqi doonaan, ama Itoobiyada dhan bay cagta marin doonaan oo ilaa Addis Ababay tegi doonaan. Itoobiyana saasay ku kala tegaysaa. Marka qorshayaal waaweyn baa socda. Abi oo rabo inuu ka hortago Tigraygu waddada ay u socdaan oo ah inay Eritrea la xidheen, inay leeyihin Gibood baa laga xusay gobolka nagi, waa maalinkan Mingista ka adkaanay, waa maalinkan Etoobiya dhibaatayna iska dul saarnay, iyo Abiola lama xusi karo Gimbood oo waa maalinkii dowladnimada Etoobiya qayb ka ahayd. Meesha wax weyn baa khiyaaray kasoo socda, xaal culus baana ka taagan. Ninkii la dhahayay Siyaasa Afwerkin wuxuu yihi Abi waa fashilmay, dalka Etoobiya waa in laga badbaadiyo, Etoobiya dhimanaysa oy naftu ka baxaysana lama keenayo Eritrea. Waxaad maqashaan buri miidiyaha inay ku qorayaan Itoobiyaanku "Welcome Casab to Ethiopia." Marka wuxuu yidhi Casab waa Eritrea, ma aha Etoobiya. Marka waa lasbaran doonaa bay ka dhiganta, waa lasbaran doonaa buu yidhaha Siyaasa Afwerki. Shacabka Eritrean wuxuu u ballan qaaday inuu geesiyaal diyaariyey, habeen iyo maalinba ay ku hurdaan ammaanka ay dhaliyeen, kuwaana ay diyaar u yihiin inay maaratahay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo dalka Eritrea ammaankeeda khatar gelinaysa. Marka howlo waaweyn oo culculus ayaa socday khiyaaray, waana xaalka oon baraka lahayn iyo Tigray iyo Eritrea oo wada tashaday, xaalka Itoobiyana u tashaday, iyo Tigray oo hal mar oo kaleoo tijaabo ah sugaya dagaal Abi loogu quusgoynayo. Marka xaalka Etoobiya ayaa aada u adag. Sidoo kale Addis Ababa waxaa laga diyaarinayaa xilka qaadis ka dhana madaxweynaha deegaanka. Mucaarad badan baa iskugu tegay, dowladda ayay ka qaateen fasax oo gooheed ah inay halkaasi kulamo ku qabtaan. Odayaal bay diyaarinayaan, ganacsatay diyaarinayaan, musharax madaxweyney diyaarinayaan. Mustafana Nairobi iyo beelaha Soomaaliyeed in loo sharaxo xaalka dowlad deegaanka iyo budhubadhaa ayna dadku ku qanacsanayn yuu halkaasi la taagan yahay. Jigjiga wax hadli kara ma leh. Jigjiga qabaalka iyo Liyu Booliska burarka wata ayaa si weyn loogu dhex arkaya. Qofkii hadla maxkamadda hor laga sii geynayaa, markuu ugu yaraya 5 sana loo xariiqayaa oo xabsi abadana. Waa hawl adag iyo dadka deegaanka oo neeftii lagu dhajiyey oo qof ka hadli kara uuna jirin xaalka deegaanka. Waa arkaynaa waxay ayadan Addis Ababa kasoo kordha, warkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan ee khiyaaray xaalka dowlad deegaanka iyo meesha ay wax marayso. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijkeen barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.